Baddeena la boobi maayo, bilaash lagu qaadan maayo.
Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay isugu yimaadeen xeebta Liido waxay uga hadleen dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Kenya. Dhalinyaradani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin "Baddeenna iib maaha." Liibaan Cusmaan iyo Cali Nuur Shiine oo ah hal abuuro da'yar waxa ay dareenkooda ku aadan dacwadda badda ku cabireen habsuugaaneed.
Badda diidnay Kiinyay inaad naga balogtaane, bilaash kuma helaysaan haddaad u boholyowdeene, bawar melihidiin aan ahayn qaylo iyo buuqe.
Baddeena la boobi maayo, bilaash lagu qaadan maayo. Intuu ruux kala bareero badroolka dhexdiisa yaalla, sidaa Kiinyana isbuuro, badroolka aruursan maayo. Anaa baqinoo u taagan, anaa birahoo difaaci.
Dhanka kale, dhalinyarada ka soo qayb galay kulanka ayaa fariin u diray dowladda Kenya, waxa ayna u sheegeen in badda Soomaaliya aysan iib ahayn, islamarkaasna loo baahan yahay Kenya inay ixtiraamto derisnimada.
Haddaan anaga dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan mar walba u taagannahay inaan baddeena, dalkeena iyo dadkeena aan difaacano. Marnaba kama ogolaanayno inay xoog iyo boob ay ku qaad badda Kenya. Marka insha Allah maxkamaddan waxaan rajaynayaa xog fiican inay ka soo baxdo oo lagu guulaysto inaan baddeena aan helno.
Runtii in Kenya maanta ay diiday dacwada inay ka qayb gashay, waxay ogaatay inaysan wax lahayn. Laakiin waxaan rabnaa xukunka la gaarayo in luu daro. Soomaali magdhow badanaa ka maqan badada, intaasoo sanaa laga kaluumaysanayey, qareenay qabsatay, xushmad qareenaa jirto, wax badanaan ka maqan inay garsoorayaashu ku darsadaano arrinkaasi xukunkan luu soo dara aaday muhiim noogu tahay, waayo wayna dulmisay, xaqayna bay rabtay inay mataqaanaa si farsamo ay ku qaadato, laakiin Allah mahad iskale, way u suurageli waysay.
Waxaa diyaar u nahay inaan baddeena difaacano haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliya joogto, gaar ahaan Muqdisho. Mana ka yeelayno Kenya waxay waddo. Badda annaga iskale, cidnama uga aaba yeeli doono.
Waxaan halkan ka sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay soo jeedo, dal iyo dibaad, yar iyo weyn, culummo iyo caamo, oo rag iyo dumar, qof walba oo Soomaaliyeed waxay maantayto indhaheedu ku jeedaan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay ay cadaaladda u hiili doonto, maadaama ay maxkamaddii cadaaladda adduunka ay tahay.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadashay Najma Qaranbila, waxa ayna carabka ku dhufatay in marnaba aysan ka tanaasuli karin taaka ka mida dhulka Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya.
Soomaaliya waxa ay adduunka iyo Afrikaba ugu baaqaysaa inay diyaar u tahay xasiloonnida Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in ay ogaadaan adduun weynaha oo dhan iyo dhammaan ummadda ku nool Afrika in Soomaaliya ay leedahay baddan. Runtiina damaca Kenya uu yahay damac xaaraan ah oo cad oo dulmi ah. Dadka Soomaaliyeedna taas iyadaa way ku baraarugsan yihiin, diyaarna waxay u yihiin, hadday tahay ilmo yar iyo hadday tahay hooyo iyo hadday tahay gabadh iyo hadday tahay wiil, madax iyo mas-uuliyiin intuba, inay baddooda iyo hantidooda maguurtadaha ay difaacdaan. Weli waxa aan diyaar u nahay nabadda iyo xasiloonnida geeskan. Diyaar waxaa u yahay dadkayga Soomaaliyeed iyo weliba dawladdeennuba in ay qayb muhiima ka qaataan xasiloonnida Geeska Afrika iyo adduunkaba. Adduunka waxaan la wadaagnaa nabad iyo deganaansho. Sidaas darteed mar kastaba waxaan ugu baaqaynaa, annagoo si nabada ku muujinayna dareenkeenna ku aadisan lahaanshaha baddan iyo wax kasta oo Soomaaliyeed oo xuduud hadday noqoto iyo hadday bad noqoto iyo hadday berri noqotoba, ummadda Soomaaliyeed kama tanaasulayso.